Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee xisbiga Damul Jadiid ayaa waxa ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay in si toos ah ay u ugaarsadaan, islamarkaana argoosi siyaasadeed ay uga raadiyaan dadka loo arkayo in ay saaxiibada dhanka siyaasadda kula ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo xubno kale oo siyaasadda olog iyo saaxiib kula ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin ay qaadeen oo Fahad iyo Farmaajo shuruud ku xireen waxay sababeen in go'aanadan ay qaataan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa in maalmaha nagu soo aadan uu la kulmo xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Waxaa xubnahaas ku jira siyaasiyiintii ay wada ahaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee wax badan ay bannaanka ka wada qayla dhaaminayeen, iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo loo arkayey in ay iyaguna mucaarad yihiin oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ka tirsanaa. Madaxweyneyaasha la casuumayo iyo ra-iisul wasaareyaasha la casuumayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta kale ee la casuumayo ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go'aanada tooska ah ee la gaaray ayaa waxa ay muujinayeen sida dhinacyadan ay u qaateen go'aanadooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa ay shuruud ku xireen in ay ka qayb galaan shirkan, iyagoo shuruuddu ay tahay in marka hore la isla fahmo shirkan iyo sidoo kale ajandihiisa, loona soo bandhigo siyaasiyiinta ajandaha rasmiga ah ee shirka si loogu qanco. Haddiiba taas laga gudbo oo ajandaha shirka la isku qanciyo, waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay miiska soo saareen shuruud kale oo ah in masiirka dalka iyo qaabka loo hagayo iyagana laga tixgeliyo oo ay saameyn ku yeeshaan. Qodobkaas iyo kan ka horreeyey ee ajandaynta ahba Villa Soomaaliya way ka cagajiiday, waxayna sheegtay in marka la wada fariisto wax cun ay soo bixi doonaan. Xubnahanse waxay ku doodeen in lagama maarmaan ay tahay in marka hore la isla fahmo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku gadaaman islamarkaana ku xeeran dhankaas iyo marka la fiiriyo ee shirkan. Keliya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ma noqon xubnaha qodobadan ku dooday, balse markii miiska la soo saaray siyaasiyiin kale ayaa iyaguna ku raacay. Waxaana ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xubnaha la casuumay ka mid ah, iyo sidoo kale marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan magacaabay. Xubnahaasi waxa ay si toosa isugu raaceen islamarkaana iyaguna ay u arkeen dalabaadka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay yihiin kuwo sax ah. Ninkii ugu horreeyey ee qalinka ku duuga waxa uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in si toos ah loo qaato go'aankan lana tixgeliyo soo jeedinta xubnahan, islamarkaana mucaaradku ay helaan ajandaha shirka iyo sidoo kale ballanqaad ah in laga talagelinayo siyaasadda guud ee dalka. Waxaa mar kale isna liiskan kusoo biiray oo dalbaday qodobadan Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna goor dambe oo maalmihii ugu dambeeyey ah ku biiray xubnaha dalabkan baadigoobaya. Waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lama huraan ay tahay labadan qodob iyo qodobo kale oo muhiim ah oo iyagu ay soo bandhigayaanba in sida ay tahay loo fuliyo. Shirka ayaa u muuqda in fashil uu qarka u saaran yahay, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay hadda bilaabeen inay beegsadaan siyaasiyiinta ay u arkaan inay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Xubnaha la beegsanayo waxaa ka mid ah Cornel Kofi oo si toos ah uga soo shaqeynaya muddo dheer hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kofi ayaa Rooble uu xilka ka qaaday maalmihii aadka la isku haysaystay. Ninka lagu magacaabo Cabdul oo.
Oo isna hadda la cayrsanayo ayuu xilligaas keenay. Welise Cabdul waxay ka urinayaan xubnahan in Nabad iyo Nolol uu la soo shaqeeyey. Agaasimayaal kale iyo saraakiil ciidan ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha sida tooska ah musuqmaasuqa loogu eedeeyey, waxaana la qaatay tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo miiska la saarayo, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso xubnahan in ay ku beegsato. Xubnaha la beegsanayo ma ku koobna 18 eedeysane oo xeer ilaaliyuhu uu ku dhawaaqay, waxaana loo arkaa xeer ilaaliye Suleymaan inuusan isagu si toosa u wadan ajandahan iyo sidoo kale warkan ka soo yeeray, balse lagu qasbayo oo loo sheegay in sidan uu u hadlo ama xilka qaadis toos ah lagu sameynayo, taas oo xaaladda wax badan ka beddeshay, islamarkaana Suleymaan ku qasabtay inuu qaato go'aanka ah in uu si toos ah miiska u yimaado xubnahan mas'uuliyiintana eedeeyo. Waxaase loo arkaa inay tahay xubno la doonayo in lagu raadgato. Waxaa jira mas'uuliyiin kale oo la doondoonayo lana rabo in musuqmaasuqa lagu eedeeyo. Ilaa iyo hadda waxaan helnay mas'uuliyiinta la haysto qaybtood. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta la haysto guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish oo lagu soo eedeyn doono musuqmaasuq. Guddoomiye ku-xigeenkiisii amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ayaa isna la filayaa in musuqmaasuq lagu eedeeyo. Waxaa sidoo kale xubnaha musuqmaasuqa lagu eedeyn doono ka mid ah taliye waa taliyihii ciidanka booliska Generaal Cabdi Xijaar oo isagana ka mid kasoo muuqanaya liiska xubnaha loo arkay in madaxweyne Farmaajo ay u dhawaayeen ee musuqmaasuqa lagu eedeyn doono. Sidoo kale xubnaha musuqmaasuqa lagu eedeyn doono waxaa ka mid ah wasiirkii duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo isna si toos ah musuqmaasuqa loogu eedeyn doono. Sababta loo eedeynayo Kofi iyo Cabdul oo hay'adda duulista iyo jinsiyadda ka shaqeynayay, waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ka shaqeynayay, ayaa waxay tahay in loogu gaban doono in uu wax ka ogaa wasiirka hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya ee hore ee Omar oo isna lagu eedeyn doono. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal ayaa isna waxa uu ka mid noqon doonaa xubnaha liiskan sida tooska ah uga soo muuqanaya. Mas'uuliyiintaas waa kuwa ilaa iyo hadda la ogyahay ee la filayo in ay noqdaan xubnaha marka ee qeyb ka tirsan mas'uuliyiintan ama agaasimayaashan hadda la eedeeyey la maxkamadeeyo si toosa bannaanka magacyadooda loo soo dhigi doono. Arrimahan ayaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo kala duwan. Kofi oo kale waxaa loo arkaa in loogu gaban karo wasiir Omar, sidoo kale uu gacansaar leeyahay dhankaasi Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay nin miisaan siyaasadeed leh oo u tartami kara hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana qalqal siyaasadeed gelin kara ragga ay madaxtooyada Soomaaliya la doonayso in ay madax ka noqdaan ama hogaamiyaan dowlad goboleedka ee Galmudug. Arrintaas oo keenaysa in hadda eedo kala duwan dusha laga saaro, waxayna ka mid yihiin xubnaha loo dhutinayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee soo kordha iyo sidoo kale musuqmaasuqan danaha siyaasadeed ku gudban yahay.